Waa la isfeerayaa meesha.
Ka jabi ilkaha maclad baa hooyadiisii asaga iyo wixii meesha keenay ku yaalla waa ujeedaan. Koox mooryaanahoo sidii burcadka u abaabulanoo meelahan Imaaraadku lacag soo siiyo layidhi dastuurka in la bedela geeya gudaha fadhigii baarlamaanka. Kii ugu horreeyey horta waa lagu shubay ilkalaan. Waa maantay meelahan waxaa loo qaaday isbitaaladii Xamar ku yeelay, saddex koro iyo laba hooso iyo dhiiggii asoo wato aa la qaaday. Meeshiina waa lagu kala tegey. Wax ka soconaysaa ma jirto. Waqtigayaa la iska dhuma, dastuur la bedeli karaa una ma jiro. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Shaariya laag dhac ku sii, page-kana follow soo dheh. Feerkii baarlamaanka ka dhacay iyo Xaadoolo asigana la weeraray. Wixii loo weeraraan idiin hayaa. Laba weerara horta maanta dhacday. Mid baarlamaanka gudihiisa koox qaswadayaal ahaa oo meelahaan Imaaraadka iyo waxaan Israa'iili lacag ka soo qaato, Xasan Garguurta ka socday, ilkahaa loogu shubay jeebka, ayagoo jeebka ku sita waxooda isku wato aa la qaaday. Laydiima tusi kara dhiiggii waxaas, Facebook ma ogolo. Xildhibaan kale oo taageersanaa inaan dastuurka la bedelin oo Xaadoole la yidhaahdo, iska dimuquraadi ahaa oo waxyaalahan diidanaane, qolyihii ilkaha laga jibiyey aa gurigiisa u dabamaray. Labada weerar waa iska soo horjeedaan, hal saf maaha, hal dhinacoo la wada weeraray maaha. Xaadooluhu kooxda ilka jibiyaashu isku xisbi ahaayeen, waxay isku xisbi ka ahaayeen dastuurka in la dhammaystiro, laakiin waxba laga bedeli karin oo uu ahaado dastuur Soomaaliya, laakiin qof siduu rabo u qoran. Markii marka kooxdii fawdada mid ilkihii meesha bashkalax la siiyey, midaa gurigii iyo armaajooyinkii ilmihii iyo wixii loo dabamaro lagu aar furtay. Xasanaa ciidan diraa yidhi Xaadoolaha laysoo jijibiya. Waa sheekadii Cabdi Qaybdiidoo kale, xaafadii, armaajadii iyo wixii, jikadii iyo jalamadii shaaha iyo darmuuskii iyo wixii ay soo jijibiyeen. War la qabaa xiise male, waa aragteen. Inay idiin soo daya muhiim maaha. Xaaladdu marka waa dhagdhag. Waxaan leenahay buuq iyo feer iyo problem looma baahno mar walba. Waddanka si wanaagsan ha lagu wado. Walxaa la bedelay, dastuuraa la bedelay, erigaa jabtay, xildhibaana xildhibaan dilay. Xildhibaanada markii la dooranayo Soomaali waa ogeed inay khayr soo wadin, naftayba iska qaadaanaa la islaayo. Hadda haddii feer ilkihii la iska hoobinayo, horta waa sokee dirir. Waa ninka hadda wax feeraayo, hadda ka horna waxuu feeray oday Puntland, waa bidacre, waa taqaaniin, Buraala maa la yidhaha mise Buula ma aqaano. Asiga gacantaa kasoo horeyso sidiisaba damag waa ilkaha waa iska qaadanaan. Feer problem ka weyn ma jiro. Golihii baarlamaanka, aqalkii Jamhuuriyadda lagu matalayo, codkii shacabka meeluu yaallo, adoo weyn oo reerku soo dirsaday ilkaha hab ha lagu siiyo. Waxyaalihii suuqyada ka dhacayay ba ka daran tahaba. Nin dhanoo xasaanad leh, reer soo dirsaday, baarlamaanka usoo dirsaday, la yidhina matal qabaa'il iyo gobollo matalo, inuu meelaha ka yidhaahdo afka lagu shubo. Waxaan leehay dadka afka xun ee tabarta yar ee damacyada guracan ee shisheeye kalkaalku wado keena golaha shacabka dhexdooda, saas ha loo galo. Kuwa sameeya taariikhdaa xusi doonta. Taariikhda horta ayadaa isqorto, cidna ma qorto, aniga adugu ma qorno. Dadka qaarna waxay u diiwaan gelisaa xumaan laga sheekeeya faracooda dambe 100 sano kadib. Fiqi wasiirka ka hadla maalin horo, nin Balcad Etoobiya keenay ee taariikhdu u diiwaan gashan tahay, kii Xuseen Caydiid uu lahaa muduloodii Itoobiyaanka 1945-tii hal imaamay lahaayeen baasha. Ninna marka waa cadow keene, soo hogaamiye, soo dejiye, dadka ku dhibaateeye, waddanka ku gacangeliya. Wa taariikhdaas nin saasay u qortaa, ninna waxay u qortaa maalintii xun tahay ceelka kasoo bixiye, shisheeyaha ka keene, hagaajiye, toosiya. Wa marka dadkan intuu dad soo dirsaday golihii shacabka imaanayo, damaca Yuhuudda iyo Carabta iyo Xasan Garguurta iyo dabadhilfyada iyo Kenya damacooda meesha ku fulinayo, sidii dad diin kirishtaan faafinayo oo kale dhaqan xumada faafinayo, dhahaayo waxbaa la qorayaa, 30 sano dowlad keligiis talisaha imaanayso. Ilkaha horta in laga jibiyo taariikh fiicanoo meel taal waa reebelo. Idinkuna dadka aad soo dirsataan weligoodba ilkaha laga jibi jiray. Daf waa afxumaa jireen, dhaqan xumay meelaha keeni jireen. Waxaan loo fadhinay golaha keenaan, afkaa laga tumaa ayagoo dhiigahay iridda dambe ka baxa. Dadka qaarna waa badbaadiyayaal, afkay ka tumaan, shisheeye kalkaalka iyo shisheeye keenaha iyo bakti cunaha iyo afkay ka tumaan. Marka waa laba taariikh oo isgarab taalo: soo hogaamiyayaal damaa xun oo afka laga tumay camera duub, iyo badbaadiyayaal waddo fiican wax ku hogo oo af tumay. Waa baarlamaano. Marka waxaa idin leehay tumitaanka iyo ilka jibiska halkaasa laga wada, yaa ilig lagu reebin. Waxaan waa taariikh, meel bay dhacaysaa, dad baa ka sheekay doono.
Dadka marka damacyada guracan Soomaaliya iyo hore u socon faafiyo lacagaha kusoo qaato, afka ha laga tumo. Waa taageersanayo, waa taageersantiin, wuu ogahay. Ha loo codeeyo videogan, ha la soo cimaamada. Maanta barnaamijka intaabuu ku egyahay. Afka ha laga tumo. Wixii kala soo kordhana waa soo wadnaa. Karonsheegayaashaan nahay annagu, cidna uma eexano. Dadka damacyada guracan lacagaha kusoo qaata, shilimaadka jeebka loo geliyo, afkooda falqanaayo falqanaayo ha nala tuso. Ragga waddanka badbaadiyane weligeedba waxaa rag baa u kici jira. Talyaani nin baa kasoo dhiciyey, ninna waa keenay. Amxaara nin baa kasoo dhiciyey, ninna waa keenay. Khawaariij nin baa kasoo dhiciyey, ninna waa keenay. Dadkan marka midabka iyo waxaas waa laislaha, laakiin dad waa qoryaha ugurayaal, cambuulada ukarayaal cadowga, dadna waa ka celiyayaal. Waxaan marka dadna waa keenaa, dadna waa u dhintaa. Taariikhdan weligeedba siday ahayd. Waatana Balcada Amxaara la keenay lagulee. Halkaa ha laga wado, ilkaha ha layska jibiyo, afka ha layska tumo, wax nool yaan laysku reebin, ilig yaan meesha lagala bixin. Ha la isgaraaco, ha la isgaraaco, ha la tumo, ha quus qaataan.